Waayahay, waxaan rabaa inaan caawa macnihii aan hore u galno arrimaha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lacagta lagu qabtay, lacagtaasi caddadeedu waa imisa? Lacagtan ma hal lacag baa, ma lacag mise laba lacagood? Horta arrimahaasi inaan baandhaynaan u baahannahay. Xasan Sheekh Maxamuud in lacag atooraha lugeeya uu ka xanibay Jabuuti, macnihii lacagihii Soomaaliya uu soo dhacay oo dhan isagii tiimkiisii ayaan dhoweyd ayaanu ku adinnay, balse laakiin shacabka Soomaaliyeed idaacadahooda ama warbaahinta Soomaaliyeed waxay ku soo baraarugeen shalay. Shalay ayuunbay aad ugu soo baraarugeen oo meel walba ay la marayeen. Aniga kula hadlaaya oo ka tirsan SMC waxay la soo xiriireen rag fara badan oo idhahaya, macallinow, lacagta aa sheegaysay Xasan in laga xanibay waxaan u haysanay, ma arkaysa, macnihii wax mala awaal ah, laakiin idaacadihii oo dhan ba hadda sheegaaya. Niyow, Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay ha idin daayo, kuwa ii ducaynaya waan arkaya. Soo ururi lacagahan Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabtay waa laba lacagood, hal lacag maahan. Hal lacagi waa 350 milyan ilaa iyo 400 oo milyan waay. Caddadeeda saxdaa kuuma sheegi karo, horaana waa kuugu sheegay. Sidaas hadda aan dhahayaan ku dhahay, waxaan ku dhahay 400 oo milyan lacag ku dhow dhow, 350 ilaa iyo 400 oo milyan weeye lacagta Jabuuti uu geeyey, meeshaasi lagaga xanibay. Geele markuu maaweeliyeyna atooraha lugeeya uu isha saaray, ilqoorka uu ka eegay. Markaas kadib Geele lagu yidhi, lacagta Soomaaliya lacagtaasi intaasi leeg ma yeelan kartee, saaxiib, been ha noo sheegin, magacyada lacagtan iskalaan naqaanaa, islaanta madaxweynaha Soomaaliyana ku qornayd. Intaasi waa fahamtay, macnay ku darisu ma baahni. Lacagtaasi yaa Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii markuu u sheegay way kala shakiyeen, inuu ku kaarta baxa ayuu damcay, laakiin islaantiisaaba ku qoran. Islaantiisii ma ku kaarta bixi karaa, isagana ma ka madhnaan karaa? Su'aal waay. Su'aashaasi intaan ka sheegnay. Laakiin iyadoo middaasi ay taagan tahay ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qorshaystay, macnihii uu yidhi, yacni dalkan sidii Siyaad Baraa dhacaysa. Sidii Siyaad Barre macnaheedu waa maxay? 1991-kii 26-kii January ama Janaayo, Siyaad Barre markuu ka baxayay via Liberia magaalada Muqdisho, waxaad og tihiin in, ma arkaysa, dalka uu toos u burburay, bangiyada la jabsaday, oo macnihii xarumaha dawliga la boobay, oo nidaamkii kontaroolka uu lumay. Marka madaxweynaha Soomaaliya macnihii waa lala taliyey. Weliba shacdaasi waxaa ka dambeeyey Cabdiraxmaan Odowaanimay dhahaan oo u dhashay beesha Saleebaan oo dashamoo Abokor ah, oo waagii horena teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha gudaha u ahaa, Simad meelsha la yidhaahdana, ma arkayse, ay ka wada shaqayn jireen oo carruurta qaraxa iyo, ma arkayse, ismiidaaminta ay ku bari jireen. Marka macnihii isagaa wuxuu ku yidhi, war Xasanow, ma arkayse, sidii 91-dii inay dhacdaa laga yaabaa oo hub baa la guranayaa, dadkan hubkaan ka dhigaynaa aan leenahay inay nagu laba kacleeyaan iyo doorashadan beenta ah can happen in, ma arkayse, hadhowdii waxba aan la gaari weyno inaan wax la baxsanno. Marka, ma arkayse, haddii middaasi 400-taasi oo milyan oo dollar ama 350-kaasi meesha ay ku xaniban yihiin, bal middaan meel aan la gaadhno. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya shirkan hadda, ma arkaysa, 750,000 oo dollar uu ku bixiyey biladda beenbeenta ah. Biladaasi waa midii daraad aan idinla wadaagaynin. Waxaan idin lahayn Xasan Sheekh Maxamuud waxa meelaha ay ku soo qorqorayaan bilad baa la siin doonaa, war sirteeda naga hooya Soomaaliyey, isagaa lacag ku dhiibaaya, wuxuu doonayaa in, ma arkaysa, Nobel Peace Prize uu helo. Tii markaan sheegnay way fashilantay. Marka niman Afrikaan ah meel ay, ma arkayse, macnihii ay ku kulmaayaan ayuu isagu qarash geliyey. Aroos, ma aragtay, fiiri, aroos naag la aroosaaya oo haddana arooskeeda digatay, ma taqaannaa, iyadiyaa baxsatay wixii oo dhan, iyadiyaa qarashka dhiibatay, macnihii xataa sooriyada laga bixinayo iyadaa bixinaysa. Markaasay leedahay, aabbahay lacagtan sii, waa soo doontay, anaa bixiyey dheh. Ma arkaysa, fanaaniinta iyadaa wacanaysa, DJ-ga iyadaa wacanaysa, Hadhowdiina arooska iyadaa ka dhex boodaysa, weliba mikrofonkay qabsanaysaa: "Mudanayaal iyo marwooyin, sida arooskayga uga soo qayb gasheen waad ku mahadsan tihiin," bay leedahay. Qarnigaanaan aragnay aruusad iyo aroosad aragtidooda gobol looga soo safri jiray, malxiis iyo malxiis keliya ayaa macnihi aan la arki jirin. Marka isku soo wada duub, markii tii uu ku fashilmay oo annaga warbaahinta aan ka sheegnay, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isagaa qarashkiisii dhiibtay. Majalladan hadda qaaradda Afrika la leeyahay oo macnihii magaalada Davos ee gobolka Graubünden ee waddanka konfederaalka Switzerland macnihii shirkan lagu yeeshay, horta xarunta dhaqaalaha way tahay oo Nicolas Sarkozy iyo, ma arkayse, Obama iyo David Cameron dadkaasoo dhanaa imaan jiray adduunka oo dhan. Xarunta dhaqaalaha waa Davos, laakiin had walba sida loo abaabulo meesha way diyaarsan tahay. Haddii, ma arkaysa, adigu hadda macnihii aashiraysid, dhaqaalahaagay ku xidhan tahay. Marka macnihii niman agaasimayaal ah iyo wasiire ah iyo niman NGO-layaal ah lacag la siiyey majalad 2020kii la sameeyey iyadoo dhan. Fiiri, 2020kii warbaahinta SMC aba ka weyn. Warbaahinta SMC macnihii waxay shaqaynaysay ilaa iyo 2010kii bay shaqaynaysay, ilaa iyo 2009kii saasaan u taagnay. Marka annagaaba ka weynba, because macnihii nimankan hadda macnihii lacagta ka shubtay Xasan Sheekh Maxamuud majalladan macnihii hogaaminta qaaradda Afrika hogaamiyaha ugu fiican baan kuu dooranay dhahay. De qaarad Africa meesha ma imaanin, laakiin majalad waaye. Kuwa ma aragtay majalad Soomaaliya 100kii qof sanadkii hal maraan qoraynaa dhahay, sidaas oo kale waay. Tii wuxuu ku dhiibay 2020kii la aasaasay NGO-yadan, majalladan, forumkan macnihii ay samaysteen. $750,000na way ka qaateen, hoteeladana isagaa ka shubay. Davosna waa qaali, hoteelkii waa 80,000 iyo martidiisii. Intaasi ma fahamtay? Intaasi muxuu doonayey? Laba qodob. Qodob waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya in adduunka horta waraaqaha lagu soo qorqoro, ma arkaysa, macnihi waxaa la guddoonsiiyey hogaamiyaha ugu fiican ee qaaradda Afrika inuu yahay. Masaakiintiina jaqaaqay ku hayaan, guryihii ku dumiyey, lacagtana wuu soo qaatay. Qodobka labaad, shirkaasi agaasimayaal iyo wasiirro ay shiraayaan wuxuu u soo diri karaa agaasime haddii shir qaran ay tahay, laakiin macnihii sababta u soo baxay waxaa weeye lacagtii ayuu gudbinayey. Hadda waa yahay, lacagta suu u gudbin karaa? Sideedaba head of state, madaxweynayaasha adduunka protocol bay leeyihin. Diblomaasiyadda, ma arkaysa, wadday leedahay. Diyaaradda markay garoonka ka duulayso waxaa weeye qayb waxaa jira diblomatic uu maro garoonka iyo qayb shacabka uu maro. Shacab caadiya markaad tahay, macnihi meel baa baasaboorka ka dhiibataa, migrationka waayahay, maritaanka sugidda diyaaradda. Diblomatigana meel buu maraa, macnihii diblomaasiga meel buu leeyahay, daaqad kaluu leeyahay, albaab kaluu leeyahay. Marka waddan fiiri, adduunka diblomaasiyadda waxaa loo dhisay haddii waddan adoo madaxweyne ka ah waddankaasi waddan kale safaarad inaad isdhaafsataan uu oggolaado, waddankaasi madaxweynihiisi marka uu soo gelaayo booqasho uu ku imaanayo, waxaa weeye diyaaraddiisii waxa uu ku sida lama baaro. Safaaradda waddankaasi meesha ay ku leedahay diyaaradda intay timaaddo ayay alaabta toos ka qaadanaysaa. Taasi waa xurmadda iyo ixtiraamka waddan walba, ma arkaysa, diblomaasiyadda loo sameeyey. Ma ahane sida annaga check upna loogu samaynayo markaan shacab nahay oo garoommada, ma arkaysa, waxayna loo baaraayo way ka duwan tahay. Diblomaasiga sidaas way ka duwan yihiin. Horta qodobkaas inaan ogaano waa VAB na waa la dhahaa. Aqoon-yahan Muxsin Xabiibaab soo qoray. Horta iyadoo maadaama ay sidaa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta uguma horraynin waxyaabo badan oo waddanka Soomaaliya hidaaya dhaqanka dheemanta leh, dahabka leh badan ayuu waddamo badan sidaa u geeyey. Safaradan tirada badan uu safraya aad u jeedid, heshiis keliya maana, waxyaaba qaaliyuu qaadaayay ilaan lama baaraayo. Laakiin tookadan waxaa weeye sida xogta aan ku hayno, Interpol ayaa tooshka macnihii saaratay. Interpol, ma arkaysa, macnihii waa booliis adduun ah. Dabcan atooraha lugeeyaana ka dambeeyey, maadaama macnihii ninkan fiiladiisii laga soo helay Jabuuti, waa la soo daba joogay. Kolley macnihii Soomaali baa daba dhigatay sidaan qiyaasayo. Siyaasiyiinba ha ku jiraanu, diblomaasiyiin ha ku jiraanu, ma arkayse, dad qoraallo samaynayaa jira, dad, ma arkayse, qaarkood isaga la duuban oo sirta gudbinayaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye informationkiisii wuu ka sii horreeyey.
Haddaba shirkan marka wuxuu rabay inuu ku qariyo lacag gudbintaasi. Lacagtan tiradeedu 260-ka milyan ah way jirtaa, waa dhab. Yaa qabtay he? Ma dalka, ma dowladda Switzerlandaa qabatay? Interpolaa qabatay. Xogta aan hayno dhakab yaana isha ku haya atooraha lugeeya, atooraha lugeeyaa ku dhegay, anuu waxba qarin maayo. Ama macnihii siday ku ogolaatay Switzerland lacag, ma arkaysa, macnihii nin madaxweynaha uu wato in dalkeedii la keeno? Hal midaan kuu sheegaya: Switzerland waxaa ku yaalla bangiyada caalamka si la mid ah sida Luxembourg iyo, ma arkaysa, macnihii waddamo kale oo caalamkan ku yaalla, ma arkaysa, macnihii bangiyo caalamiya ku yaalla oo international ah. Ilaa iyo dagaalkii koowaad ee adduunka, ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka, macnihii sharciyo ayay leeyihiin bangiyada. Dowladda iyo bangiyada shaqo iskuma leh. Qodobkaas inaan ogaano waay. Dowladdu shaqadeeday wadataa. Shirkaddii meesha adigahaasi hadda ila hadlaaya ama aan kula hadlaayo, haddaad rabtid Switzerland inaad banki ka furatid ama shirkad aad ka furatid, shuruucdaad soo maraysaa waddanka. Shuruucda haddaad soo martid, dowladdaasi laysan bay ku siinaysaa. Haddii sharcigaasi, macnihii sharciga degsan aad ku guulaysatid, cashuurna way kaa qaadanaysaa. Marka dowladdu iyadoo shaqadeeday wadataa, Swiiska shaqo iyo shuqulkuma lahan. Ama dowladdu ma faragelin kartaa bangiyada? Maya, shaqo kuma leh. Bangiyada iyagana sharciyadooday leeyihiin. Bangiyadan waa bangiyo caalami ah, si la mid ah shirkadaha. Shirkaddana haddii hadda adoo Soomaali ah Switzerland shirkad aad ka furanaysid, sharci baad leedahay. Shirkadaadu sharci bay leedahay, sharciga shirkadahay maraysaa. Dalkaasna shuruuc buu leeyahay. Shuruucda waddankaasi waad ilaalinaysaa. Waddankaasi dowladdaasna kuguma soo xadgudbi karto shirkadaada. Macnihii yacni adduunka sharciyaa kala haga. Marka bangiyadu macnihii iyagu sharciyadoodu way leeyihiin, dowladdana sharcigeeday leedahay. Bangigan waxaa weeye adigu lacag waa dhigan kartaa, intee ka keentay uma taallo, sharci u taalla maahan bangiga. Lacagtaydaan wataa, baasaboorkaygaan wataa, hebel baan ahay, macnihi waan dhigtay, wixii khidma ay kaa qaadanaysaa. Bangigana waa international iyo internal labadaba, waa bangiyada adduunka, normal waay. Adigaas hadda bangi waa ka furan kartaa, koonto waa furan kartaa. Hadda ma fahmaysaa? Suuq dhaqaalo oo xora waay. Aqoon-yahan Muxsinaa kuu sheegay suuqa dhaqaalaha xorta lagu leeyahay. Dadaa waxay dhahayaan Switzerland waa tuugo, dadaa dhahaya macnihii lacagaha Africa la soo qaaday ayaa meesha macnihii lagu cunaa, way qabtaan wax walba, qof walba wax soo dhacay. Suuqa xor waay. Suuqa xorta haddaa maqashay, suuqa xorta macnihiisu waxaa weeye adiga haddaad madow tahay iyo haddaad caddaan tahay iyo haddii aad tahay buluug iyo haddii Irish aad tahay, lacagtaada haddaad la timaadid, bangigan sharci buu leeyahay, dukumentigaaguu fiirinayaa iyo oggolaanshaha waddankan laguu oggolaado inaad timaadid. Dowladdu haddii macnihii oggolaansho waddankaas inaad timaadid ay ku soo siisay oo ay ku soo baaratay, macnihii bangiga waxaa weeye khidmadiisuu kaa qaadanayaa, waa dhigan kartaa. Marka bangigana dowladduna intay soo baxdo bangiga kuma xadgudbi karto oo macnihii kuma qasbi karto oo ma dhihi karto qofkan fiisada aan siinay oo waddanka kale u dhashay lacagta uu bangigiini dhigtay ma dhigan karo. Dowladda ma dhihi karto, sharciyaa kala hagaaya. This we have to understand. Adigu haddaad Soomaali tahay maanta dalkaaga dowlad uu noqdo, ma arkaysa, qof kale lacag wuu keensan karaa. Haddii bangi aad leedahay, bangigaaga wuu dhigan karaa qofkan, haddii dalka uu nidaam iyo sharci kugu yimaado, tahriib aanu ku imaanin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa wuxuu ku qarinayey, ma arkaysa, macnihii African biladan qarashkan uu dhiibay, lacagtan uu gudbinayay. Ujeeddadana waxay ahayd macnihii dalkan waa lagu kala carari doonaa ee macnihii hadhowdii lacagtan cidlaha uga tegina. Haddaba fikraddan waxaa wax ku leh Cabdiraxmaan Ordow Odowaa, isagaa wax ku leh oo yidhi haddii kala carar uu dhaco, Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa "Non è mettere tutti i vostri uova in un paniere", oo macnaheedu uu yahay ukumahaaga oo dhan hal dembiil lama wada dhigo hal mar oo laguma wada qaado. Maxaa yeelay dembiishaasi way kaa fakan kartaa. Waxaa weeye macnihii waxbaa ku dhici kara jug, ukumihii oo dhan way baaba'ayaan. Marka macnihii sidii dabagaalana lama noqdo, laakiin haddana macnihii waxaaga meel loogu hagaago waa la kala qaybiyaa, si haddii taasi ay kaa gubato tan aad ugu baxsan kartid.
Waana sababta adduunka naloo keenay: bidixda adduunya ku qabsada, midigtana aakhira ku qabsada. Tanna ha seegin, tanna ha seegin. Waay, lacagtan intay ka timaadda marka? Lacagtan hadda la qabtay.